Degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maanta waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo, xilkan uu ku wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, sidoo kalena lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan xil wareejinta, iyadoo ay kasoo qayb galeen nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada qeybahooda kala gedisan ee degmada Kaxda ku nool, iyo sidoo kale saraakiisha qeybahooda kala duwan dhanka ciidamada qalabka sida. Markii munaasabada la gudagalay ayaa ugu horeyn waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada, asagana intaas in lamida ayaanu la shaqay doonaa inta aan la joogno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ugaasyo, nabadoonno iyo salaadiin, aqoon-yahano oo sheegay in gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda tani markii xilkaas loo magacaabay uu degmada isbedel weyn kusoo kordhiyey, waxyaabo badanna qabtay. Waxay dhinaca kale xuseen inay la shaqeyn doonaan gudoomiyahan cusub ee degmada Kaxda. Wixii intaasi ka dambeeyey labada mas-uul intaan xilka loo kala wareejin waxaa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha degmada hore ee Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, waxaana xusid mudan in gudoomiyaha tan iyo markii xilkaas loo magacaabay in uu soo qabtay waxyaabo badan oo degmada dhankeeda isbedel weyn uu ku sameeyey, ay ka mid ahaayeen dhismaha wadada laamiga oo dhererkeedu yahay 7 kilomitir, waxaana gabagaba ah oo markaasi maraya 4 kilomitir, dhismaha saldhigga booliiska degmada Kaxda, dhismaha xarunta maxkamadda degmada, dhismaha hoolka shirarka ee degmada, dhismaha masjidka xarunta degmada, dhismaha hoolka farshaxanka, 4 ceelbiyood MCH, qaybta dhalmada, nabadeynta bulshada degmada qeybaheeda kala gudusan, caawinta barakacyaasha. Waxaana gudoomiyaha oo markaasi hadlayay Maxamed Yare uu sheegay in haddii uu sii joogi lahaa degmadaasi qorshayaasha markaasi u degsanaa ay ka mid ahaayeen dhismaha isbitaal weyn oo shaqeeya 24 sac oo laga dhiso dhul 10 boos ah, dhismaha xarumaha waaxaha degmada oo dhulka markaasi uu diyaar ahaa. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in weli degmada uu la taagan yahay talo iyo tusaale, micnaheedu xilka uu wareejiyey aysan ka dhigneen in degmada uu ka guuray.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay, khaasatan aniga maanta farxad ayay ii tahay in aan wareejiyo degmadii Kaxda oo bulshadeedii qaybaheedii kala duwanaa iyo siyaasiyiinteedii dhammaantood ay markhaati ka yihiin, quruxna badan, wanaagsan, aniguna aan ka nabad qabo inaan wareejiyo maanta. Runtii sharaf ayay ii tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa, bacdallahna waxaan uga mahad celinayaa bulshada degmada Kaxda ku nool oo aan aqaano duntooda iyo wanaagooda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, guddoomiye, soo dhowow degmadaadi, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo degmada ayagu iskale oo lexjecla ka hayso oo wanaaggeeda ka shaqeeya ayaa degan, adiguna aad taqaano lagaaga turjubayn.
Xil wareejinta kadib waxaa dhankiisa hadlay Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gudoomiyaha cusub ee markaasi degmada Kaxda, waxaana uu dhankiisa gudoomiyihii hore kaga mahadceliyey qaab wanaagga uu shaqada usoo sameeyey, waxaana uu maamulka dhanka degmada iyo bulshada ku nool ka codsaday qudhiisa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Degmadan dhibaatada ugu weyn ay ka soo mareen waxaa dareemi karaa qofka aqoon-yahanka ee fahmi kara, meel aan jidgelin, oon ceel ku oolin, oon waddo lahayn, oon dowladdii Soomaaliya dhexe aan waxba ku qabanaynin, dowlad xoog badan oo federaal oo Soomaaliyeed oo wax u qabatana aysan jirin, inay gobolkii Banaadir degmo abuuraan, degmo sameeyaan, shuruudihii u buuxiyaan, laamidan quruxda badanna sameeyaan. Wareer Kaxdow, maalimaha inila joogi doonaa, maalimahaasna waxaa iniga codsaha inaad si fiican iila shaqaysaan, maadaama wiilkiinni ahay, anigoo qurux badan inaa inii imaado, anoo qurux badanna iniga baxo. Waxaana inii ballanqaadaa hantidiinna ammaanadaana waa inii ilaalin doonaa.
Waxaan ku baaqaynaa dhowr qodob. Horta marka hore guddoomiyaha Maxamed Yare Maxamed Yuusuf wuu mahadsan yahay intii uu shaqeeyey, runtii shaqo fiican buu qabtay. Guddoomiyaashii hore oo ka horreeyey oo Cabdiweli Nimhani iyo Maxamed Ismaaciil iyo Cabdikaamil oo iyagoo fadhiya, iyaguna runtii shaqo fiican bay qabteen.
Basma Caamir Shakeeti waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Gabagabadii munaasabadda ayada ayaa soo xirtay.
Waxaa lagaaga baahan yahay shaqo, waxaa lagaaga baahan yahay isdhexgal bulsho, waxaa lagaaga baahan yahay degmada amnigeeda inaad ka shaqaysid, waxaa lagaaga baahan yahay horumarka degmadaani hadda haysato mid ka ballaaran inaad kusoo kordhisid, waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad iyo sidnaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.